Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Laascaanood ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaana wasiiradu soo kormeereen dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo iskuulka boardingka ee magaaladaasi Laascaanood. Kormeerkan oo waqti dheer qaatay kadib, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Maxamed, waxaana wasiirada warbixin ka siiyey guud ahaan mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Laascaanood iyo halka ay marayaan mashaariicdaasi.
Wasiiro, saa indhihiina ku aragtaan, halkaynu taagannahay waxa weeye iskuulkii boardingka. Iskuulkan oo ka mid ahaa mashaariicdii laga hirgeliyey degmadan. Horena waxaad usoo aragteen isbitaalkii, hawshii biyuhuna way socotaa. Insha Allah in dhowaan laga cabi doono baan rajeynaynayo, taangiyada baa laga reysan doono. Marka waxay ka mid tahay un siyaasaddii dowladda ee horumarka ku saabsanayd. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynihii hore iyo madaxweyne haddaba iyo wasiiradiina halkan jooga, dadaalka lagu bixiyey horumarinta magaalada Laascaanood. Mashaariic kaloo badna way ka socdaan. Waxaan rajeynayaa sanadkan bilaamaya inuu noqon doono sanadkii mashaariicu sii labalaami lahaayeen. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF, saddex mashruuc ee wanaagsan ee quruxda badan ee halkan ay ka fuliyeen. Waxaanu rajeynaynaa phase-ka labaad in mashaariic intaa kasii fara badan halkan ay nagaga soo hagaagaan. Kolley maanta wasiirka qorsheynta uu joogaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Taasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo caafimaadka, waxaynay ka warameen ahmiyadda ay siinayso xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi guud ahaan gobolka Sool ee dhanka mashaariicda horumarineed. Waxaynay wasiiradu ballan qaadeen inay sii wadi doonaan mashaariicda ka socda. Waxaanay wasiiradu ballan qaadeen inay sii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ee ka socda magaaladaasi Laascaanood. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan isleeyahay labadii xukuumadood ee Kulmiye ee kala dambeeyey, tii hore oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tan dambe uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa laga qabtay Laascaanood xagga horumarka, waxaan isleeyahay taariikhda intii ay jirtay lagama qabanin. Hadday noqoto amniga, hadday noqoto wadooyinka magaalada laga sameeyey xilligii xukuumaddii hore iyo xukuumaddanba ay golaha deegaanku fuliyeen, hadday noqoto mashaariicdan horumarka ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee maanta mid kamid aynu joogno, waxaa laga fuliyey magaalada Laascaanood wax aad iyo aad ishii aragta ay dee marag u tahay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa mudaxilaadka inta ka hadhay xukuumaddana in intaa iyo in kasii badan in laga hirgelin doono. Guud ahaana shacabka reer Laascaanood ama gobolka Sool waxaan u rajaynaynaa inay iyaguna ka qayb qaataan horumarkaa ka socda gobolkooda oo ay dhinacooda qabtaan, waayo haddii aanay diyaar ahayn oo aanay contributionkooda iyo doonistooda haddii aanay oolin, inta la gaari karaya way kooban tahay.
Waxaanu runtii ku jirnay howlihii iyadoo kormeer, qiimeyn iyo dabagal ilaa saaka waynu shaqaynaynay. Wasaaradda caafimaadka dawooyinkii waynu ku wareejinay. Howlo badan baynu maanta ka qabanay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaynu iminka soo kormeernay iyadoo aanu u soconno kuurgal, qiimeyn iyo dabagal habsami u socodka howlihii dhismaha labada mashruuc ee waaweyn ee laga hirgeliyey, xukuumaddu ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Labada mashruuc ee waaweyn oo kala ahaa cisbitaalkii magaalada Laascaanood iyo iskuulkan boardingka ee magaalada Laascaanood. 7 bilood horteed ayaynu maayar ahayd markii aynu kormeerka iyo qiimeynta kusoo samaynay. Runtii wax badan baa hirgalay muddadii intaa 7-daa bilood ka dambeysay. Iminka waxaynu joognaa waa gebagebo iyo dhammaystirkii. Waxaynu u taaganahay oo u harsanba in iskuulkii waxbarashadii lagu bilaabo, ardaydii ay galaan oo keliyaata in iminka loo dhammaystiro finishinka inta u dambeysay ay marayso tawaangida biyaha ee halkan la saarayo iminka gebagaba ah. Wax waloo agab oo amaba qalab, hadday noqoto qalabkii waxbarashada oo buugaagtii iyo all other facilitieskii waxbarashada oo dhan, hadday noqoto qalabayntii qaybta cuntada, qaybta suuliyada iyo qaybta hurdadaba, runtii way u dhammaystiran tahay. Wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska waxaa yimid wasiir iyo wasiir ku-xigeen cusub oo runtii iminka ay fursaddu siisay amaba wakhtigu u saamaxay inay ku soo beegmaan iskuulkii boardingka ee magaalada Laascaanood oo xadhig ka jar taagan. Markaa runtii sharaf bay noo tahay wasaarad qorsheyn ahaan. Waxay mas-uuliyadda ugu weyn wasaaradda qorsheyntu ay tahay inay qarankan wakiil uga tahay dejinta qorshayaasha horumarineed ee qaranka.
Waxaa taa raaca jihaynta in wasaaradda qorsheyntu ay ku jihayso marba baahida iyo mashaariicda kolba meesha ay baahida weyn uga qabto. Waxaa intaas haddana raaca qiimeynta iyo dabagalka sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka loo ay xukuumaddu runtii u qorshaysay, xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidii ay u qorshaysay in qiimeyn iyo dabagal lagu sameeyo inay qaabkii u hirgaleen, inay wax ka sii yihiin iyo inay wax ka dhiman yihiin. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay, isbeddel weyn baana ka muuqda. Waan ku bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo dhammaan saraakiisha wasaaradda, maamulka degmada iyo kuwa gobolkaba. Waxaan rajaynaynaa finishinkaas in markaynu dhammaystirno in waxbarashadii lagu bilaabi doono. Qorshaha xukuumaddu runtii wuxuu yahay in mudnaanta koowaad xukuumadduna ay siisay waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Marka runtii tanina qayb waxay u noqonaysaa inay bulshada reer Laascaanood ama guud ahaan Sool ay ka anfici doonto amaba ay ka qayb ka ahaan doonto dhiirigelinta iyo horumarinta dhanka waxbarashada. Ilaa qofku waxbartana noloshiisa runtii ma maarayn karo, ilaa uu aqoon qofku bartana noloshiisa xali runtii badan ugama heli karo. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay, isbeddel la taaban karaana runtii muddada kooban ee intaas meeshii ka muuqda. Dee waan idin hambalyanaya, waad mahadsantihin.